Degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa maanta si ballaadhan loogu qabtay munaasabad lagu taageerayo ciidanka qaranka Somaliland, waxaana iskugu soo baxay qaar ka mid ah bulshada degmada Arabsiyo oo ay hogaaminayaan maamulka degmadaasi, iyagoo muujiyey taageerada ay u qabaan ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaanu leenahay ragga yaan la habsaynin, ragga ha la sii daayo, ragga cadowga ha lagu sii daayo, loo habsaynayo, loo dhaga barjaynayo. Nin walowba sidii hore way diiday, qof waliba qofka ku dhow ha ku dhaga hadduu xitaa meel gaadhi waayo. Taasaan leeyahay.
Qarankayga dahabka hubka dalantalka u rida, daafacay raggoogii, darajiya aqoon badan, Daarood qarmuuniyo durujaaga dhuuntiyo.
Diyaar ku nahay naloo keeno baabuurra sharweeyo inaannu raacno oonu dhiiggayaga iyo cirfigayaga iyo caafimaadkayagaba dalka u hurno.
Haddaad laba kartoonoo bambaa keentay, annagu madaafiic iyo hobiye iyo maxaan ku dhahayay tu walba waanu haysanaa. Dad ka baqaya annagu bamba tu ka baqaya ma nihin. 9 jirkaa rida bambada, 9 jirkaa rida aqal Somaliland oo ina oolina ma jiro.
Balanteenu waa Garowe iyo gowrac. Balanteenu waa Garowe iyo gowrac.
Waa laynagu soo duulay. Ninka Kismaayo ka yimid ee cawliyaha baanahay leh ee argagixisaa ee doonaya midnimadeenna, qarankeenna, dowladnimadeenna inuu jabiyo doonaya, ninkaa waajibkiisu waxaa weeyaan inaan iska difaacno.
Ciidanka maanta halkii jooga, anigu xalay waxaan ka imiday Caynabo oo maalintii dhaweed gaadhay. Ciidanka halkii deganee laiskugu geeyey, ciidankii Ukraine baad mooddaa, ciidankii Ukraine baad mooddaa. Ciidankeennu wuu midaysan yahay. Waxa weeyaan maanta awal hadday xisbiyada iyo qujuqujo iyo waxay neera qaybqaybiyeen, wixiina walaalayaal wuu dhammaaday.
Gaadhaynaa waxa ay tahay ilaa Garoowe. Maalinta dambe waxaan ka dhex hadli doonnaa Garoowe, waxaynu ka dhex shaahi doonnaa Garoowe. Meel kalaynama khusayso, meel kalaynama marayso, meel kalena ima muuqato. Aniga waxaan diyaar u ahay oon u xidhanahay shaadhkaas iyo dirayskaas inaan beri toole kaga dhex hadlo Garoowe. Meel kale mayayna u soconnaa?
Maaha wax qolan leedahay, maaha wax qof leeyahay, maaha. Diintaa leh, dalkaa leh, ciiddaa leh, calankaa leh, bulshadaa leh. Ninka siyaasigii maalin buu waxoogaa buu shaqeeyaa, wuu iska tagaa. Ciidanka qaranku ma tago.
Nin diray soo xidhay oo isku sawiray waxba ma sheegayo. Furinta ha la tago, furinta ha la tago, waa dhinacaade. Furinta ha la tago, ha lasgarab taago, hiil iyo hooba ha lagu taageero, hiil iyo hooba ha lagu taageero, furinta ha la tago.
Ta labaad ee waxa weeyaan ciidanka qaranku meel kastoo joogaan horta uma baqno. Huwantana waxaan leenahay issoo bahaysatee Laascaanood joogtaa, dee waxbaa nagaga qaadi maysaane. Kolley annagu halka waxaan niga karaynay, halka waxaad u joogteen waxay ahayd inaan annagu caydh ahaan nii dejinay, iminkana ayrun baad ka guraysaan. Ha noolaada ciidanka qaranku.
Siiyo inta dhaawacanana Ilaahay inoo booga dhago. Ilaahayba maanta waa maalin aynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku taageerayno waa dagaalka aynu ku jirno aynugu soo qaadeen huwantu, ay baraha bulshada iyo wax walba ay soo dhigayaan. Waxa ayaan la rumaysan. Ciidanku qaranku dibaabeyn ayaa lagu samaynayaa. Khilaafaadka dhexdeenna ka yimid awgeed ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib uga soo laabteen goobihii ay ku sugnaayeen.
Waxaynu doonaynaa oynu maanta halkan iskugu nimi inaynu caddayno qarannimadeenna muggeeda iyo intaynu garab taagannahay ciidankeenna qaranka. Waxaynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye inaynu u ducayno ciidanka qaranka, howlgallada uu samayn doono iyo howlgalladii hore uu sameeyeyba, inaynu caddayno inaynu ku garab taagannahay, inaynu sidoo kale caddayno inaynu ciidanka qarankaasi nahay shacabkii ay u adeegayeen, inaynu nahay ummadda ay u shaqeeyaan, ka dhintay uu dhimanayo, ka nooli uu nool yahay. Naftood hurayaashaasi cidday u howleyihiin inay innaga tahay baynu maanta isku soo baxeennani macnihiisu ahayd. Ma aha isku soo baxaynu ku barooranayno, ma aha isku soo baxaynu ku cataabayno, ma aha isku soo baxaynu leenahay cududaydii baa liicday. Waa isku soo bax aynu leenahay cududdii weynayd ee ciidanka qaranku lahaa ee dib loo hayey inaynu nahay kuwa Hadalkooda iyo hugunkoogaba lahaa, war shacabka ha loo tudho, reer Laascaanood ha la ilaaliyo. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaan shacab Laascaanoodi meesha joogin oo loo tudhaay, laakiin ay tahay magaaladii Laascaanood magaalo ay huwan iyo qolooyin kaloo argagixiso ah iyo dad liita oo ka kala yimid Soomaaliyada shishe qaybaheedii kala duwanaay oo dhan, Soomaaliyada soke qaybaheedii kala duwanaay oo dhan, oo maanta ay ku cataabayaan yaa Daarood Ismaaciil ay leeyihiin. Innagu melihin yaa ree hebelay odhan mayno, yaa ciddaasaay. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka iyagoo waanu ku garab taagannahay.